Ay ku kici jireen markii nebiyaashooda ay dhibaato badan u geysteen, nabigeennana siday uga hor yimaadeen ayaan iminka ku jirnaa. Ayaddan waxay ku saabsan tahay niman Yahuudda ka mid ah iyo nebigu waxay ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa ji'tanaa bishayin nacrifuhu wamaa unsila calayka min aayaatin fanattabicaka. Wax aan naqaano loonama ad imaan, aayaad la raaca oo maarata aan kugu raacnana laguguma soo dejinin. Waxaan lagugu soo dejiyey aayaad anuga aan kugu raaci karna ma aha. Kolkaa Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad anzalnaa, waan soo dejinnay, aayaatin, aayadaan soo dejinnay bay. Walaqad anzalnaa, waxaan soo dejinnay, ilayka, adugu intii ka ah waxaan kugu soo dejinnay, Nabi Maxamedow, aayaatin, aayado, aayadahaasoo bayinaatin, cadcad, oo aayado xagga Rabbi laga soo dejiyey Qur'aanka ah amba aayado mucjizo ah, intaba way kulminaysaa, oo cadcadoo ninkii raba inuu xaqa ku hanuuno, ninkii rabo xaqa inuu garto, ninkii caqli celis rabo u cadcadoo ku filan waan kugu soo dejinnay. Wamaa yakfuru, ma kufriyo, bihaa, aayadaha cadcada aan kugu soo dejinnay kuma kufriyo, ila alfaasiquuna, kuwa faasiqiintaha jidkii toosanaa ka baxay ee daacad Ilaahay ka baxay maaya. Kolka waxa weeye sababtaad u rumayn la'dihiin eed u soo raaci la'dihiin faasiqnimada aad tihiin wey. Fisqigaa idiin diiday, maanimaana faasiq ahayn kumaba kufrinayo aayadahan. Sababtaad u kufrinaysaan waxaa weeye jidka toosan baanad haynin oo aanad rabin, daacad Ilaahay ma haysaan oo ma rabtaan, fisqigaas iyaa idinku sababa inaad ku kufridaan. Laakiin sida kale waa aayad cadcad weeye. Kolka saasaa loogu jawaabay, fisqigiina unbaa idinku sababa ee mooyaan aayad la yaqaano oo lagu raaci karo nabiga waa lagu soo dejiyey. Walamaa jaa awa kullamaa caahaduu, iyagaa weli la hadalhaya. Awa kullamaa, ma in dhanoo, caahaduu, ay la ballamaan, cahdan, ballan ay la ballamaan, ama Ilaahay ay la ballamaan, ama nebiyaalkoodii ay u ballan qaadaan, ama Nebi Maxamed ay la ballamaan, mar kasto ay ballanqaad ay dadka wax la ballamaan, nabada mu waxaa tuura hu cahdigaasa mu waxaa tuuro fariiqun, fariiq oo minhum iyaga ka mid ah. Waa waxa lala yaabay. Mar kasto Ilaahay bay la ballameen, cahdulfitra, miithaaqi baa laga kaanay, ayaa laga qaaday iyaga oo Jabalu Tuur korka lagaga keenay, way ka baxeen. Rusushoodii bay intaas u ballan qaadeen, way ka baxeen. Nabigeena markuu Madiine tegay calayhi salaatu wasalaam, heshiis buu la samaystay, warqad baa la kala saxiixday sida loo wada noolaanayo. Heshiiskaasaa jiray. Wixiiyo idil mar alle markay ballan qaadaanba, Ilaahay ha u qaadeen ama nebiyaashooda ha u qaadeen ama Nebi Maxamed ha u qaadeen, ma waxaa tuura cahdigaasa fariiqun? Waa waxa lala yaabo wey. Arkiba maysid cahdi ay qaadeen kulligood ay u dhan yihiin ee ay fuliyaanba la arki maayo. Awa kullamaa, mu in dhanoo, caahaduu, ay la ballamaan, cahdan, ballan ay la ballamaan Ilaahay ama rusushooda ama nabigeena ay la ballamaan, nabadahu, cahdigaas ma waxaa tuuro fariiqun, fariiq yaa tuuro oo minhum iyagoo ka mid ah. Waa waxa lala yaabo wey. Bal iskaba dhaafo, akharuhum, kuwa reer Banu Israa'iil badankooda, laa yu'minuuna, maba rumaynayaan, rumaynba lagama helo. Sidaa daraaddeeda yay cahdi aanan ugu sugnaanaynin, iimaan bayna lahayn. Kolka qof hadduuna iimaan lahayn cahdi ma laha. Waxay rumaysan yihiin oo waxaas ku dheg ay leeyihiin ma jirto oo xagga Rabbi ka yimid ama xagga rusushooda ka yimid ama xagga Nebi Maxamed ugu yimid. Kolka agtarkaas ma rumaysanada waxaa weeyaan haddii loo jeedo fariiqii hore wey, haddii fariiqii hore loola jeedo oo cahdiga tuuray, waxay faa'iidadeedu ay tahay fariiq baa tuurayd inaanad fahmin fariiqa tuuray inuu yahay in yar oo inta badan ayna tuurin. Inaad taa fahamtid baa lagu diidan yahay. Fariiqa markii lagu yidhi wuu tuuray waa badankood weeye oon waxba rumaysnayn.
Ama ma ahee, waxaa lagu sheegayaa fariiq baa tuuray markii lagu yidhaahdo, haddii bal akharuhumta fariiqa hore aan loola jeedin, waxa weeye bimacnaa fariiqaas wuu tuuray markaad lagu yidhaahdo, agtarkooda waxaa ku bixinaya iimaan maba lahaba. Maadaama agtarkooda iimaan lahayn, in saas oo kale laga helaayo waa wax sahlan wey. Iimaan la'aanta ugu sababa qofku waa inuu leeyahay wuxuu rumaysan yahay, wuxuu rumaysan yahay oo ku dhegan yahay waa in la helaa, taasaan laga helay. Kolka cahdiyaalka ay tuureen tan soo socotaa ka mid ah. Walamaa jaa'a markuu yimid hum nimankii reer Banu Israa'iil rasuulun rasuul markuu u yimid, waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, rasuulkaasoo min cindillaahi Ilaahay agtiisa ahaaday markuu u yimid, ama min cindillaahi Ilaahay agtiisa markuu ugu yimid, rasuulkaasoo musadiqun rumaynayo limaa shay rumaynayo macahum reer Banu Israa'iil macooda ahaaday oo Towraad ah rumaynayo, oo Towraad in ay tahay kalaamullah waa rumaysan yahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. In maanta ma arkaysa waxyaalaha usuuluddiin ahoo caqaa'idda ah oo waxyaalaha aan bedelmaynin waa ku rumaysan yahay, akhbaarta iyo qisooyinka oo waa ku rumaysan yahay, waa ku raacsan yahay, shareecadu wixii aan la nasakhin waa ku rumaysan yahay, kulligeedna wixii la nasakhay iyo wixii kaleba in ay tahay xagga Rabbi kuwii laga soo dejiyey waa rumaysan yahay. Markuu rasuulka ceenkase markuu u yimid, nabada wuxuu tuuray fariiqun fariiq oo min aladiina kuwii ka mid ah uutul kitaaba kitaabka la siiyey, Towraadda la siiyey ka mid ah, waxay tuureen kitaaballaahi kitaabka Ilaahay la siiya Towraad abay tuureen. Hadda ka hor waxaan soo marnay kitaab Qur'aana markuu u yimid waxay sameeyeen waan soo marnay, kitaabka isagoo rumaynayo kutubta iyagu ay haystaan. Haddana Nebi Maxamed oo rasuul ah markuu u yimid waxay sameeyeen baa la sheegayaa. Nebi Maxamed markuu yimid oo xagga Rabbi ka yimid oo meelkaas uun ka imaanay oo weliba waxay wataana isagoo rumaysan buu yimid. Kolkaasay waxay sameeyeen Nebi Maxamed markuu yimid isagoo rumaysan waxay wataan markuu yimid waxay sameeyeen wuxuu isaga la yimid oo Qur'aankan ah iyo Towraad ba isu fiirsa. Waxay arkeen inay iswaafaqsan yihiin oo tilmaantii Towraad ay sheegtay Nebi Maxamed in lagu hayo, Qur'aankii ay sheegtay in lagu soo dejinayo in lagu hayo, nabigii aakhiru zamaan lagu bishaareeyey in loo lasoo diray inuu isagu yahay sidii Towraad ay sheegtay iyay ku arkeen. Kolkaasay yidhaahdeen maadaama kitaabkii aan haysanay Towraad ahaa, maadaama Maxamed oo raacsan yahay oo wixii isaga oo ahaa oo sheegayo wuxuu watay inay run yihiin oo sheegaya kitaabkii inay Towraad ahaa, isagaba naga daaya yidhahdeen. Way diideen, koogii bay tuureen. Maxay u tuurayaa? Dee waxaa Nebi Maxamed oo ku tilmaaman yahay isaga oo la yimid iyuu sheegaya. Kolka kii oo sheegayay bay diideen, maadaama oo waafaqsan yahay way ka tegeen. Kitaabkooday tuureen. Waa maxay? Sida kitaabkooda oo qabo iyuu Nebi Maxamed ku tilmaaman yahay. Kolka maadaama isagoo saa ku tilmaaman ay Nebi Maxamed ay rumayn waayeen, kolka kitaabkoodii bay tuureen. Ilaan kitaabkooda wixii ku yeeli weeyaan waxay diidan yihiin, ma aha waxaan kitaabkooda ku oolan. Kol kitaabkoodu way tuureen kumay camalfal. Hadday ku camalfalayaan nabigan sidii kitaabkooda wax ku tilmaamay ku yimid way raaci lahaayeen. Haddayba raaci waayeen nabiga keligii ma ay diidina, kitaabkoodii bay diidan yihiin wey. Kol kitaaballahayda waxaan ku rin Towraad. Walamaa jaa'ahum markuu u yimid rasuulun rasuul markuu u yimid min cindillaahi Ilaahay agtiisa ugu yimid, rasuulkaasoo musadiqun rumaynayo limaa shay rumaynaya macahum iyagu la jirkooda ahaa kitaabkooda Towraad inuu kalaamullaahi yahay, in xagga Ilaahay laga soo dejiyey iyo tilmaamihii oo sheegayey. Markuu nabigeen isagoo rumaynayo tilmaamihii isagoo waafaqsan yimid, nabada wuxuu tuuray fariiqun jameecaad oo minhum iyagoo ka mid ah, fariiqun fariiq wuxuu tuuray oo min aladiina kuwii ka mid ah uutul kitaaba kitaabka Towraad la siiyey. Wuxuu tuuray kitaaballahi kitaabka Ilaahay buu tuuray oo Towraad ahaa bay tuureen, kumay camal falin wey. Waraa'a duhuurihim dhabaryaalkooda gadaashood bay ku tuureen.
Bimacnaa way ka tageen wey. Sheyga marka xagga dambe aad ku tuurtid bes weye, waad ka tagtay. Sheyga markaad xagga dambe ku tuurtid bes weye, waxaa lagu tusinayaa imanka ulajeedadu waxaa weeye waa lagu xeel dheeraanayaa siday kitaabkaas ugu tageen. Wuxuu lamid yahay kitaabkoodii shay la nacay oon dan laga lahayn oo xagga dambe lagu tuuray. Waraa'a duhuurin, dhabaryaalkooda gadaashi iyay ku tuureen. Kaannahum waaba iyaga oo laa yaclamuuna aanun ogeyn inuu kitaabkan kitaab Ilaahay yahay. Siday u tuureena ugu jeesteen waxay u eg tahay dad aanan ogeyn oo kale kitaabkan Towraad inuu kitaab Ilaahay yahay oonan ogeyn oo kale. Laakiin dad og kitaabkan inuu kitaab Ilaahay uu yahay oo kale sidaas oo kale maba sameeyeen wey. Siday u tuureen waxaad moodaa dad kitaabba aan la siinin ee Towraad inuu kitaab Ilaahay yahay aanan ogeyn oo kale iyay sameeyeenoo siday u tuureen qiimo darrida. Laakiin nin kitaabkaas inuu kitaab Ilaahay yahay oo kale nin og sidaas oo kale ugumaba jeestaba. Kaannahum waaba iyagoo laa yaclamuuna aanan ogeyn inuu kitaab Ilaahay yahay. Hadba markay tuureen kitaabkii Ilaahay, kitaabka Ilaahay markay tuureen maxay raaceen wey? Ma wax ka wanaagsan bay heleen? Ma wax lamid ah bay heleen? Maxay sameeyeen wey? Mase Nabi Maxamed bay soo raaceen? Maya. Kitaabkooda markay tuureen, watabacuu waxay raaceen maa shay bay raaceen tatlu shayaatiinu, shayaadiinta ay akhrinayso yay raaceen. Kaasay kitaabkoodii ku bedesheen calaa mulki Sulaymaana, Nabi Sulaymaan boqortooyadiisa, boqortooyada korkeeda ku ah. Macnaha waxaa weeye nimankan kitaabkii Ilaahay oo Nabi Maxamed siduu ku tilmaaman yahay waafaqsanaa sooma diidin, soomay tuurin. Waxay cilmi ka dhigteen Nebi Sulaymaan zamankiisii boqortooyadiisa shayaadiinta waxay kaga sheekayso. Nebi Sulaymaan waxaan ogsoonahay boqortooyadiisa waxaa dhismaheeda ka qayb galay dabeecadda. Waxaa weeye jinka u adeegi jiray, shimbirta iyo wada hadli jireen, quraanjada iyo wada hadli jireen, dabeesha ayaa la shaqayn jirtay, dabeesha ayaa la shaqayn jirtay. Il durdur ahoo rasaas ahoo dhalaashan iyuu Ilaahay siiyey oo wixii la rababa lagu samaynayo. Kolka boqortooyadiisa bani aadamka keliya ma ahee, jinkii iyo shimbirtii iyo insigii iyo wixii idilba iyo dabeeshii waxaasoo idilba ka qayb galay. Kolka waxay shayaadiinta ay ku akhrinaysa waxay leeyihiin shayaadiintii Nebi Suleymaan wuxuu halkaas ku helay waxaasoo idil oo ku helay waa sixir, sixir bay ahayd, isaga sixir low buu ahaa. Waxa aad arkaysaan sixir bay ahaayeen, ma aha mucjizo Ilaahay siiyey. Waana mucjizo Ilaahay siiyey bay ahayd oo nebinimadiisa lagu garanayo boqortooyada caynkaas oo dabeecadda ay ka qayb gashay. Laakiin way bedeleen iyagu, waxay yidhaahdeen sida shayaadiinta ay leedahay iyay ku bedesheen oo ah Nabi Suleymaan wuxuu halkaa ku gaaray sixir low ahaa, sixir buu halkaa ku gaaray. Kolka sixirkii bay qabsadeen, waxyaalahaas iyay raaceen, kiibay ku fidiyeen, kitaabkii kuma socdaan. Sideed maal ku heshaa? Sideed madaxnimo ku heshaa? Sidee baad cadaawihiina ku baabi'isaa? Waxaasoo idil sidee baad cizi ku gaadhaan? Wixii idil waxay u cuskudaan kutubta sixirka ah, kutubta sixirka ah oo shayaadiinta ay akhri. Shayaadiintaasna waxaa weeye shayaadiinul insi waljinni ba ku rid, labadaba waa lagu sheegaa, muslimiintu way ku sheegaan labadaas. Kolka waxay leeyihiin waxaa jirtay Nabi Suleymaan saasoo ahaa, saasuu ku gaari, tii bay leeyihiin aad ku gaadhi. Kolka kaasay raaceen kitaabkoodii markay tuureen kaasay ku bedesheen sixirkaas. Ilaa maanta dad baa rumaysanoo oo rabo oo leeyahay dadkan kusoo yani ku edeejina, dadkan anigu kusoo leexina, waxbaan ku samayna, cizi baan ku gaara, barwaaqa, waxaasaan dahab ka dhigi, wax saas oo kale ah. Waxbana kama jiraan. Saaxiriinta hadday aflaxayaan Oo waxa ay sheegayaan ay run tahay, waa hore adduunka qabsan lahay. Haddana nin saaxir ahow oo xoolo ka bateen oo ciziga ka batay arki maysid, meel cidla oo taagan yahay. Kolku waxa oo wadwadaay wax meel gaarsiisan ma aha, wax wax ka jiraan ma aha. Kolka been bay ku akhrinayeen, beentaas bay dadka u sheegaan. Xataa waad ogsoontiina, yacni waxaa jira warqad dheer oo cadoo meelaha lagu dhedhejiyo oo laleeyahay Khaatamu Sulaymaan, oo waxaad arkaysaa far af aan la garanayn baa ku qoranoo waa la gadan jiray waagii hore, guryaha lagu dhedhejisan jiray. Waxyaalahaasaa ka mid ah. Kolku waxyaalahaas wax isweyweydaarsan oo qalqalloocan iyo wax macnahooda aan la garanayn iyo wax afkay yihiin aan la ogeyn iyo waxaas oo kalea ku qorqoran. Waxyaalahaas oo kale oo sixirka ah eeday fara badan kaas bay ka dhigteen cilmi, kaasay raaceen. Watabacuu waxay raaceen markay kitaabkooda tuureen maa tatlu shayaadiinu, shayaadiintu waxay akhrinayso calaa mulki Sulaymaana, nabi Sulaymaan boqortooyadiisa korkeed ay ku akhrinayso, boqortooyadaas zabinkeedii wixii jiray ay ku akhrinayso. Kolkaa Ilaahay wuxuu yidhi, waa u jawaabay, wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaan ma kufrinin. Intuu sixirka bartay oo ku isticmaalay oo yidhi danahaaga ku gaar, waa kufri. Sixirka haddii aad baratid, aada ogaatid wuxuu yahay oo halkaa aad ku dhaaftid, dhibaato ma laha. Haddii inta aad baratid aad ku isticmaashid, laakiin waxaad iskaga isticmaalaysaa wixii xun inaad iskaga celisid ee adigu kugu soo wajahan oo dad baa ku sixraya ama saas oo kale ah, wixii xun baa iskaga celisid, kaasina xumaan ma laha. Laakiin markaad tidhaahdid wax ku baabi'i, wax ku soo dacay, ma aragtay, adduunka ku qabso, dadka ku kala gee, colaad ku dhexrid, waxaas oo kale markaa ugu isticmaashid intaad baratid, waa kufri wey. Kolka sixirka waa lagu kufriyaa. Kolka Ilaahay waa u jawaabo, wuxuu yidhi wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaanu ma kufrinin oo sixirka intuu bartay oo ku isticmaalay oo danihiisa oo ku gaaray oo adduunka idil oo ku hoggaansamay ugu hoggaansamay, taasi waa kufrinimo. Taas Sulaymaan kuma dhaqaaqin baa layidhi. Walaakina se lagu noqoye ashayaadiina, shayaadiinta iyaa kafaruu kufriyey. Intay sixirka barteen iyay kitaab ka dhigteen, ay diin ka dhigteen, kaasay ku socdaan oo kitaabka Ilaahay ku bedeshay, iyagaa kufriyey. Kolka halkaa waxaad ku fahmaysaa sixirka oo la barto oo lagu shaqaysto inuu kufri yahay. Yucallimuuna way baraan shayaadiintaasi annaasa dadka waxay baraan assixra, sixir bay baraan dadkay sixir baraan. Intay kitaabka Ilaahay bari lahaayeen sixirkaasay dadka baraan. Waxaasaa laga shaqaynaa. Wamaa shay bay dadka baraan unsila la soo dejiyey calal malakayni, labadii malag korkooda lagu soo dejiyey, bibaabila, Baabil xaale ay ku sugan yihiin labadaa malag, iyagoo meesha Baabil la yidhaahdo joogo lagu soo dejiyey. Labadaa malag Haaruuta wa Maaruut ah. Kolka sixirkay dadka baraan ee labadaa malag wixii lagu soo dejiyey. Kolka macnaha maxuu jeedaa? Waxaa weeye sixirka hal shay weeye. Kolna shayaadiinta iyagaa dadka barta, kolna labada malag waa lagu soo dejiyey. Waa laba tilmaamoo sixirka oo leeyahay, ma aha laba shay oo kala duwan. Marna shayaadiintaas soo leedahay waan soo faagnayo, Nabi Sulaymaan baa ka tegayo meel buu ku uruurshayo, markuu isaga dhimanaya halkaasaan ka soo faagnay bay leeyihiin. Dhinacana sixirka ay samaynayaan labada malag baa lagu soo dejiyey. Labada malagna kan lagu soo dejiyey iyo ka shayaadiinta ay barayaan waa isku mid. Waa adigoo yidhaahdo Zaydun alcaaqilu waalcaalimu, adigoo yidhaahdo Zaydkii caqliga lahaa iyo kii cilmiga badnaa. Kan caqliga lehna isagun baad u jeedaa, kan cilmiga badanna isagun baad u jeedaa. Kolka laba tilmaamood buu leeyahay sixirka ay dadka barayaan. Mid waa kii shayaadiintii akhrinaysay oo beenta ka sheegaysay Nabi Suleymaan inuu ku adeeganayo. Midna kaa naftiisa Ayaa yahay mid lagu soo dejiyey labada malag. Kolka maada waxa weeyaan ism mawsuul baan ka dhignay, ama ma ahee waa laba nooco kala duwan. Noocna waa shayaadiinta ku akhrida ee dadka u akhrida oo meelahaas yaan khuraafaad ay sheegaan wey. Midna waxa weeye nooc oo khatar ah oo kaasi ka daran oo labada malag lagu soo dejiyey, waa nooc khaas ah oo sixirka ka mid ah. Labada macnoba waa lagu fasiraa maadaama maada aan ka dhignay ism mawsuul. Kolka waxaa jirtay meesha qisadeeda waxyaalahan kutubta ay sheegayso, kutubta yacni culummada ma ogolo. Meesha waxaa jirtay markay shayaadiinta ay sixirkii dadka ay bartay ay ku badisay ee kutubtii Ilaahay faraha laga qaaday oo sixirka loo leexday, waxaa meesha dhacday sixirka aad arkaysid waxyaalaha dadka aan ka caado yeelanin oo indhasarcaadinayo iyay sameeyaan dadka saaxiriinta ah. Waxyaala dadka aan ka caado yeelanin oo indhasarcaadinaya dadka sameeyaan. Kolka waxaan la kala garanaynin wixii mucjizo ahaa ee Ilaahay xaggiisa ka yimid oo nebiyaasha marka uu siiyey iyo wixii kale sixir ahaa, dadka caamada badan ma wada garanayaan, dadka ma kala garanayaan, waa iskaga qasmeen. Mucjidii iyo sixirkii waa iskaga qasmeen, dadka caamada waa iskaga qasmaysa. Waxaad ku garanaysaa waagii Fircoon markii oo saaxiriintii ee meeshii ay keeneen wixii xarka ahaa ula ahaa oo sida abeeso oo kale ay wada noqdeen, oo Nabi Muuse intuu ushi ku sii daayey ushii wixii idil ay wada liqday. Dadka caamada meesha joogo Fircoon wuxuu ku yidhi waa koogii weynaa Muuse oo ay sixirka bari wey. Waxaan Muuse la yimid inay sixir yihiin iyo waxay iyagu la yimaadeen inay sixir yihiin ma kala garanayaan. Wixii mucjizo ah wixii kale ma kala garanaya. Waxa kala garan kara keliya dadka sixirka aad u yaqaano oo heerkuu gaarsiisan yahay sixirku yaqaano, kaasaa kala saari karo, odhan karo war sixir wixii awaasadaan wey. Waxaa Nabi Muuse la yimid sixirka weli meesha ma uusan gaarin, meeshaas sixirka waa ka sarreysaa, ninkii cilmi u leh baa garan kara. Saaxiriintu way garteen Nabi Muuse wuxuu samaynayo inayn sixir ahayn, sababta oo saaxiriinta sixirka adduunka kolkaa ka socda iyagaa ugu aqoon roonaa, heerkuu gaarsiisan yahay iyagaa yaqaanay. Kolka markay arkeen waxay sameeyeen inuu Nabi Muuse ka sii caleeyey, iyaguna aan waxba ka baranin, aanan is aqoonin, waxaan inayna sixir ahayn way garteen, walidaalika way rumeeyeen. Laakiin caamadii Fircoon muxuu ku yidhi? Waa kii igu weynayo sixirka bari wey. Mis way rumaysteen. Kanna waa sixir waxaan saaxiriinta ay sameeyeen, Muusena waa sixir isagana wuxuu sameeyey, waa kii igu weynaa oo macallinkooda ahaa wey. Kulligood waa wada sixir wey. Wayna ku soo heshiiyeen inay Muuse guul siiyaan oo isagu yidhaahdo guul ay siiyaan, way ku soo heshiiyeen. Saas oo kale ugu sheekay, way rumaysteen hadda, way rumaysteen. Kolka ninka caamada ee ma kala garan karo sixirkan indhaha dadka indhasarcaadinayo iyo wixii mucjizo ahoo xagga Rabbi ka yimid oo Ilaahay nebiyaashiisa ku ayidayo ma kala garan karaa. Wixii baa isku qasmay. Markay isku qasmeen Ilaahay wuxuu soo diray labadaa malag. Labada malag maxay sheegayaan? Sixirkay dadka u sheegaan. Ilaan sixirkan waa wax la barto, waa xeelad la barto wey, laakiin mucjizada ma aha xeelad la barto. Maadaama uu yahay wax la barto, dadkay u sheegaan sixirka siduu u socdo iyo siduu yahay iyo sida loo hirgeliyo iyo wuxuu yahay, saas oo kale yay dadka baraan si dadkii ay u kala gartaan waxa sixir ah iyo wixii mucjizo ah inayna laba isu dhow aanan ahayn. Kolka arrintaas bay iyay u yimaadeen. Kolka markay sixirka dadka baraan, iyagoo ulujeedadooda ay tahay dadka inay kala gartaan mucjizadii iyo sixirkan inay kala gartaan, iyagoo ulujeedadooda ah, iya markay sidaas oo kale ay dadku wax u baraan, iyay qaar sixirkii ulujeedadii laga lahaa ee ay u barteen oo inay wax ku kala gartaan ah uguma isticmaalaan, sixir ahaantii bay u qaataan oo sidii bay u fuliyaan, sidii ay u fuliyaan.
Kolka labada malag saasaa loo soo diray. Labada malag in la kala saaro nebiyaasha mucjisadooda iyo waxyaalahan sicirka dadka indhasarcaadinayo inay kala duwan yihiin. Tan waa wax la baran karo oo la sheegsheegi karo, tanna Ilaahay iraadadiisa weeyaanoo sida Ilaahay iraadadiisa ku xiran tahay wax la baran karo ma ah. Kolka ninkii barta sixirka way u kala caddahay mucjisada Ilaahay sameeyo iyo sixirka wuxuu kala yahay. Iskugu qasmayso mucjisada iyo sixirka. Ulajeedada taasay ahayd, laakiin ulajeedadaas uguma isticmaaleen, waxay ugu isticmaalayaan sixirka ay barteen, siday u barteen bay u hirgelinayaan, kaasay qaadanayaan. Wamaa unzila maada kolna waxaa laga dhigaa naafiyo, oo waxaa weeye sixirka shayaadiinta dadka barta, laakiin laba malag baa lagu soo dejiyey sixiray. Sixir waxba kama jiraan, oo dadka waqtigaas joogaa waxay oran jireen sixirkan laba malag baaba lagu soo dejiyey. Kolka Ilaahay wuxuu leeyahay shayaadiinta sixirka dadka barta labada malag sixirka laguma soo dejinin, waxaa Ilaahay u soo diray sixirka oo dhulka yaalla iyo mucjisada dadka inay u kala sheegaan, laakiin iyagu laguma soo dejinin. Waxaan dadka ay faafinayaan ile waa lagu soo dejiyey ay kutubta ay qoraysahay, taas oo kale waxba kama jiraan, wax sixir oo lagu soo dejiyey ma jiraan. Way yimaadeen sixirkii jiray iyo mucjizadii dadka u kala sheegaya, ma wax iyagu lagu soo dejiyey oo Ilaahay xaggiisa loogu soo dejiyey ma aha. Haddii maada laga dhigo naafiyina macnahaasay noqonaysaa. Calaa kulli xaalin, ama sixir lagu soo dejiyey bay dadka barayeen oo kan naftiisa ah oo shayaadiinta ay wadato ama nooc ka mid ah, ama ma ahee sixirba laguma soo dejinina, kan dhulka yaalla ay u yimaadeen si ay mucjizada ay uga soocaan bay sixirkay dadka u caddayn jireen. Labada macno way istagayaan oo isku mid wey. Yucallimuuna waxay baraan annaasa dadka asixra, sixir bay baraan shayaadiinta. Wamaa shay bay dadka baraan unzila cala almalakayni lagu soo dejiyey, waa sixirkii naftiisa wey. Bibaabila, Baabil ku sugan. Baabil waa meel raacsan wey, Ciraaq bay raacsan tahay. Haaruuta wa Maaruut ah. Kolka wamaa yucallimaani, labadii malag ma baraan dadka, min axadin, axadna ma baraan sixirka, xataa intii yaquulaa ay yidhaahdaan innamaa naxnu annagu uni fitnatun, jarrab yaanu nahay, jarrab yaanu loo soo diray, sixirkaan dadku u sheegnaa een ka dhaadhicinaa. Kolka waxa weeye sil ay ugu socmo sixirkii mucjisada. Kolka jarrab yaanu nahay oo ninkii sixirkaa aan barnay siduu yahay u qaato oo rumeeyo oo yidhaahdo sixirkan isagaan waxaan hirgelinaya oo waan ku intifaacayaa yidhaahdana waa jarrabi oo waa ku halaagsama. Ninkii kale ee mucjisada intuu kaga garto oo sixirkaas sidaa u fahmo oo isaga aanan xumaan ugu isticmaalin, kaasna waa wanaagsanaanaya. Kolka waa fitno, fitnaanu nahay, falaa takfur, ha kufrinin ee qofka ku odhanaya sixirka aan ku baraynay waxaana inagu waa jarrabiya, ha kufrininoo sixirkaad intaad baratid ku isticmaashid oo tira isagana adduunku ku roga, isagana adduunku ku wada, isagaa waxaasoo idil samayna, ha ugu isticmaalin, taas waa kufri. Jeerahay yidhaahdaan qofka sixirka ma baraan, ay leeyihin isjir, ulajeedada aan leenahay garo, iska dhaafsada kale. Jeeray hadalkaa yidhaahdaan, waxaa la yidhahdaa weliba ilaa 7 jeer bay qofka ku celiyaan hadalkaas, markaasay baraan in wixii ka dambeeya. Fayatacallamuuna waxay bartaan, fayatacallamuuna damiirku wuxuu noqonaya min axadin, jamiicaad buu ku dhacaya ile axadna ma baraan wey. Fayatacallamuuna waxay bartaan dadkii, minhumaa labadii malag waxay ka bartaan maa shay yufariquuna ay ku kala geeyaan bihi shaygaba bayna almar'i qof ninka iyo wa zawjihi zawjiisa ay ku kala geeyaan, wax ninka iyo zawjiisa ay ku kala geeyaan, ninka iyo zawjadiisoo reerkii oo quman oo isku dubiridan oo isjecel iyay ku kala geeyaan oo sixir bay ku samaynayaan. Kolkaasaa arkaysa iyagoo isu carooday, iyagoo isnacab, iyagoo dhan u wada soconin, reerkii oo dhisna inuu kala tegayo, waxaasay ku sameeyaan dadkii saas ku sameeyaan, sixirkaasay ku isticmaalaan. Kolka wixii loogu talagalay uguma isticmaalina oo inay gartaan ah sixirkii iyo mucjisada inay ku kala gartaan ah, waa dadkayba ku dhibaan, way ku shaqaystaan.
Fayatacallamuuna minhumaa, waxay ku bartaan labadaas, maa shay yufariquuna ay kala bixinayaan, bihi shaygii, bayna almar'i ninka iyo wasawji zawjisa ay ku kala bixinayaan. Wamaa hum ma aha kuwaas oo shayaadiinta ah iyo kuwaa bartay axadka ah, kuwaa bartay dadka ah, bidaariina kuwa dhiba ma aha, bihi sixirkaas kuwii wax ku dhiba ma aha, min axadin axadna kuwii ku dhiba ma aha, ilaa biidni illaahi, ilaah idankiisa maahay. Markii sixirkaas oo u hirgalayo oo arrintii ay lahaayeen dhibaatada ah ay ku geysanayaan, waxay ku suurowdaa keliya Ilaahay baa idnay inay waxa hirgalaan. Maa sixirkaa saamaynaya isagoo Ilaahay awooddiisa ka madax bannaan, isagoo Ilaahay iraadadiisa ka madax bannaan iyo sixirkan wax saamaynaya ma aha. Wamaa hum bidaariina bihi min axadin, axadna kuma dhibaan, ilaa biidnillah, Ilahay idinkiisa maaha. Wayatacallamuuna waxay bartaan maa shay yaduruhum dhiba iyay bartaan, shay iigu dhibay bartaan oo waa maxay? Waa dadka ay ku kala geynayaan iyo dhibaatada carada abuurmaysa iyo waxaas wey oo kitaabka Ilaahay ku iibsaday buu la mid yahay. Laman ishtaraahu, sixirkaas ninkii iibsadaa, maa lahu qofkaas inuuna u sugnaanin fi laakhirati aakhiro dhexdeeda min khalaaqi nasiib, nasiib wanaagsan inuuna ugu sugnaanin. Way ogaadeenoo kitaabka Towraad ah ayaa loogu sheegay sixirka inuuna fiicnayn, horey bay u ogaadeen. Walabi'sa waxaa baas leh maa shay baa baas leh sharow ay iibiyeen bihi shaygaba anfusahum nafafyaalkooda ay ku iibiyeen yaa baas leh. Naftoodii bay iibiyeen, waxay ku beddesheen ay la qiimo ka dhigaan sixir iyo wixii lagu gaarayey ee dhaaftii adduunyada ahayd, sixirka iyo wixii lagu gaarayey oo min alxuduudi dunyawiya ah kaas weeye. Wala bi'sa waxaa baas leh maa shay sharow ay iibiyeen bihi shaygaba anfusahum nafyaalkooda ay ku iibiyeen. Low kaanuu hadday yihiin, low kaanuu hadday yihiin kuwii Yahuudda ahaa, yaclamuuna kuwii wax hadday yihiin madmuumiyata shiraa'i waxgalidaasi foolxumadeed kuwii og hadday yihiin way rumayn lahaayeen. Walow annahum iyaga kuwa Yahuudda ah aamanuu haddii ay rumeeyaan Ilaahay iyo nebigiisa hadday rumeeyaan oo wattaqow ay iska jiraan shirki iyo macaasi ay iska jiraan, lamahuubatun thawaab, thawaabkaasoo min cindillaahi Ilaahay xaggiisa ahaaday iyaa khayrun u khayr badan, iyaa khayrun u khayr badan waxaan ay sixirka ku helayaan oo dheefafta adduunyada ah ka khayr badan. Macnaha waxay ka dhigan tahay walow annahum aamanuu wattaqow la usiibuu mahuubatan, kolka la usiibuu meesheeday joogtaa mahuubatunta, yacni jawaabulow wey. Walow annahum iyagu aamanuu haddii ay rumeeyaan oo Ilaahay nebigiisa ay rumeeyaan, wattaquu ay iska jiraan shirkiga iyo macaasida ay iska jiraan, la usiibuu iyo jawaabkii ahaan lahaa. Kolka meeshii ficilka waxaa la joojiyey misirkii, lamahuubatun thawaab oo min cindillaahi Ilaahay agtiisa ah iyaa khayrun khayr iyaa u khayr badan oo ah dheeftan adduunyada ay helayaan oo sixirka ay ku helayaan ah. Low kaanuu yaclamuuna haddii ay og yihiin, hadday og yihiin yacni inuu yacni thawaabullaahi khayrun inuu yahay hadday og yihiin wey. Low kaanuu yaclamuuna hadday og yihiin anna thawaaballaahi khayrun hadday og yihiin. Labada aayadood waxaa lagu khatimay low kaanuu yaclamuun, laakiin mid mafcuulkeedaa gooni ah. Tii horena waxayd low kaanuu yaclamuuna madmuumiyata shiraa'i, tan low kaanuu yaclamuuna anna thawaaballaahi khayrun hadday og yihiin. Kolka nimankaas Yahuuddu waa sidaas, halkaasay ka baxeen sixirkaas iyo waxaasay daba socdaan, laakiin kitaabka Ilahay saad u hirgelisaan ma laha. Marka kitaabkooda ay tuureen sixirkaasay qaateen. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquuluu raacinaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, nabigeen iyo mu'miniinta lala hadlayaa. Mu'miniinta, yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyow, laa taquuluu ha odhanina raacinaa, raacinaa ha odhanina, waquuluu dhahaada undurnaa noo kaadshi, noo kaadi yaa rasuula Allah, noo kaadi dhahaada. Arrintan waxay ka timid nimanka Yahuudda ah, xumaan badan bay nebiga u geysan jireen. Markay si caddaan ay xumaan ugu geysan waayaan, si qarsoodi ahoo basaris oo aan la garanaynin Iyay xumaan ugu geysan jireen. Kolka markuu nebigu waaninayo calayhi salaatu wasalaam oo mu'miniinta u caqli celinayo oo maanta qur'aanku u sheegayo amba wixii kale axaadiis oo u sheegayo oo nebiga dadka ay dhegaysanayaan, kolkaa waxaa jiraysa dadka dhegaysanayo qaar baa waxaa jirta ereyada qaar ka baxsanayo, wixii nebigeena oo akhriyay qaar baa ka baxsanayo oosan qabanaynin, qaar buusan qabanaynin. Kolkaasay waxay odhan jireen, yaa rasuulallaahi na ilaali oo si aan hadalka aad waddo aan u qaban karno oon dadka kale aan u gaarsiin karno, sidaas oo kale hadalkaagii noogu dhis. Maxaa yeelay waxay rabaan wax alle wixii nebiga ay ka maqlaan anaga noo diin ah inay wixii gudbiyaan bay rabaan oo dadka ay gaarsiiyaan. Kolka waxay rabaan in nebiga ka qabtaan iyay rabaan. Kolka markuu nebiga hadalka waday odhan jireen, annagana ilaali xaalkayga si aan hadalkaaga u qaban karno, hadalkaaga aan u qaban karno oon dadka aan ugu gudbin karno oo kale noo ilaali, oo maaragtay sida annaga arrintayada aan yacni annaga aan la socon karno oo aan u xafidi karno nooga dhig, saasay odhan jireen. Kolkaasay odhan jireen, raacinaa yaa rasuulallah, innagana ilaali si aan hadalkaaga u qabanno oo annaga xaalkayga ilaali markaad nala hadlaysid si aan u qaban karno nooga dhig, saasay odhan jireen. Markay raacinaa ay yidhaahdaan, kolka Yahuuddu raacinaadii bay u gudbiyay bedelayaan. Raacinaa waxa weeye waa amar min raacaa yuraacii laga keenay. Min raacaa wuu ilaaliyey, yuraacii raaci ilaali, raacinaa na ilaali wey. Waa amar oo af carabi sax i wey, laakiin iyagu way bedeleenoo macno kale oo saddex macnoo kale midkooday u jeedaan. Raacinaadani waxay ka dhigayaan kol raacinaa waxaa weeye racaa yarcaa, racaa wuu ilaaliyey oo xoolow raacay, yarcaa wuu ilaalinaa soo ma ah, fa huwa raacin ku wax ilaaliyey wey. Kolka raacintii waa isim faacil, ku wax ilaaliye wey. Kolka isimkaa faacil nuun ku dar, naa ku dar, raaciinaa bay noqon. Anta raaciinaa, raacigaygii baa tahay, raacigaygii ariga noo raacaya iyaa tahay. Kolkaasay leeyihin haa raaciinaa, raacigaygii. Asxaabtu waxay leedahay raacinaa annagana ilaali, iyaguna kolkaasay leeyihin raacinaa, hoostuna ay ku qoslayaan, raacinaa kii ariga noo ilaalin jiray. Macnaha saasay u leexinayaan. Kolna waxaa jira raacinaada in laga keenay min alrucuunati, ee nuuntu waaba asal, waa ninka doqonka wey, doqonnimo wey. Haa, raacinaa, raacinaa yaa raacinaa, kii doqonka ahaayo wey, waa kii doqonka ahaa wey. Raacina kii doqonka ahaa wey, waa nakira maqsuuda ah wey. Kolkaa nakira maqsuudaa lama lagu bineeya, laakiin asalkeeda waxaa weeye yaa zaydu, suu calam ma ahayn, suu lama laguma bineeyo. Asalkeeda yaa zaydaa bay ahayd, culamada say tidhaahdo, culamada naxwiyiinta yaa zaydaa bay ahayd. Kolka hore waxaa laga gooyey aliftii, kolkaasa nuugtii kor dhowbantay, kolkaasa waxay yidhaahdaan waa laska goday, saas oo kale wey. Kolka ishbaaci baa lagu, aliftii baa lagu ishbaacay, raacinaa kii doqonka ahaayo wey, min alrucuunati baa laga keenay oo nuuntu waa doqon, saas oo kale ah. Kolkaas ina raacinaa kii doqonka ahaayo. Kolka mu'miniinta waxay u fahmayaan inay leeyihiin sida mu'miniinta oo kale inay u hadleenoo na ilaali ay leeyihiin. Kaasna waa jira. Waxaa kalaa jira erey kale oo raacina oo af ay Yuhuudda ay ku hadasho oo af suryaani ah, aduu afkooda ah, wuxuu doonaba ahaado afkooda ah oo raacina ah oo macno kale leh, af carabi aanan ahayn ayaa jira oo raacinaa la yidhaha, oo macnihiisu waa maxay? Ismac laa sumicta, adigu weligaa wax maqal yaan lagu maqlin, adugu kii wax maqlaha aad ahaati weligaa oo waxun laga dhaadhiciyo, laakiin kulla maqloo la raaca weligaa ha noqon. Macnahaasna wuu jiraa. Kolka saddexdaa macna mid bay ugu qasdaan, hoosta iska fiirinayaan kelimada afkooda ah, suryaaniyada afkooda ah oo macnahaas leh, ama tan doqonnimada ah, ama kii raaciga ay ahaa, mid bay ugu jeedaan. Kolka way caynayaan lamana garanayo. Taasi waxaa ka keenaysa cabsi inay nebiga caddaan u caayaan kuma dhacaan. Kolka way ku soo gabanayaan, kolka nebigay wax ku yeelaynayaan.
Markaasaa waxaa la yidhi ereygaana maadaama ay ku soo gabanayaan Yahuuddu oo macaani kale xun ay ugu isticmaalayaan, ereygan haddaad tihiin mu'miniinta ha odhanina, waxaad tidhaahdaan raacinaada beddelkeeda erey kaleoo la macno ah laakiin aynan ku soo gaban karin baa jira, oo ah undurnaa yaa rasuulallah, inaga noo kaadi intaan ka qabanayno hadalkaaga, intaan ka fahmayno noo kaadi. Undurnaa hadday yidhaahdaan erey ereygaasi la mid ah oo xumaan oo ay ku soo gabanayaan ma laha. Kolka halkaa waxaad ka fahmaysaa erey fiican oo sax ah haddiiba xumaani uu keenayo ka teg adugu mid kale. Kolkaasaa la yidhi hadalka ay ku soo gabanayaan dhaafa, mid ay ku soo gaban karinuu la macne dhahaada oo undurnaa dhahaada haddaa tihiin mu'miniintii, kan kaba tagba idinkoo undurnaa leh hadday raacina iyagu yidhaahdaan welijeeday leeyihiin, waad fahmaysaan kolkaa. Haa, welijeeday leeyihiin. Saas baa yaa Ilaahay baa arkaya ogaa. Kolka saasaa loo yidhi raacinaa ha odhanin. Macnaha lafdiga ma xumo, af carabi sax oo toosan wey, in ilaali annaga xaalkayga intaan kaa qabanayn way fiican tahay, laakiin waxaa ka dhashay in lagu soo gabanayo. Raacinaa dhahaada, raacinaa ha odhanina, waquuluu dhahaad haddaa tihiin mu'miniintii undurnaa noo kaadi intaan ereyga aan qabanayno aan ka fahmayno noo kaadiyo, saas noo kala dhigdo. Wasmacuu maqla haddaa tihiin mu'miniintii, saan ka korba ugu baahanin raacinaa iyo undurnaa, saan ka korba ugu baahanin. Marka hore nabiga hadlaya qumaati u dhegaysta oo maqla oo xafida, markaas baraarugsanaada. Maxaa yeelay raacina iyo undurnaad waxa idinku kalifayo hadalkii nabiga yiri baa idin seegayo, idinku si kale u maqan, idinkoo dhigiina meel kale jiraan. Kolka si aan saa u dhaceen kolka horeba qumaati wax u dhegaysta oo hadalka qabta, si aan hadalkan loogu baahanin. Wasmacuu maqla. Walilkaafiriina kaafiriinta waxaa u sugnaaday kuwa sidaas oo kale wax u fahmaya cadaabun aliimun, cadaab oo xanuuniya u sugnaaday kuwa sidaas oo kale samaynaya. Yahuud xaalkeediba weli la wadaa waxay samayn jireen. Maa yawaddu ma jecla aladiina kuwii kafaruu kufriyey oo min ahlilkitaabi ahlukitaab ka mid ah walalmushrikiina mushrikiintaba ma jecla an yunazala in la soo dejiyo calaykum korkii min khayrin khayr in lagu soo dejiyo oo waxyi ah oo qur'aan ah min rabbikum xag rabbigeena laidinkaga soo dejiyo ma jecla. Yacni yahuudda kuwa kaafiriinta waa maxay? Kaafiriinta laba nooc wey, qaarna waa ahlu kitaab yahuud iyo nasaara, qaarna waa mushrikiin. Labadaa midna ma jeclo in xagga rabbi khayr idinkaga yimaado oo waxyi ah oo qur'aan ah, midna ma jeclo, way ka xumaanayaan. Oo iyagaa waxay odhan jireen anagu waan jecelnahay waxda waddaa inay khayr yihiin, khayrkaan idinla rabnaa bay odhan jireen. Kolkaasaa la yidhi waa beentood, beentood wey. Maa yawaddu ma jecla aladiina kuwii kafaruu kufri oo min ahlilkitaabi walmushrikiina min ahlilkitaabi ka mid ah walalmushrikiina iyo mushrikiintiiba ma jecla an yunazala in la soo dejiyo calaykum korkeena min khayrin khayr in lagu soo dejiyo min rabbikum xagga rabbigeena laydinkaga soo dejiyo. Wallaahu ilaahay baa yakhtasu gooni yeelo biraxmatihi naxariistiisii oo waxyigii iyo qur'aankii iyo nebinimadii ah man yashaau qofkii oo doono ku gooni yeelo, waa sida Nabi Maxamed ugu gooni yeelo wey. Wallaahu ilaahayna dulfadli alcadiimi fadli weyn ku saaxiib eh wey. Fadligaa weyn ilaahay baa laga helaa nebinimada iyo waxyiga iyo qur'aankaas fadliga intaa la egoo saa u ballaaran ilaahay ku caqli celinayo oo kula hadlaya waxa weeyaan fadli weyn wey. Ilaahay fadligiisa waa kii weyn yahay wey. Kolka fadligaa weyn oo ilaahay ninkuu rabo oo siin karo kaasaan idinla jeclayn, sidaasay idin cadaaweysanaya, sidaa daraaddeed bay xumaanta ay u samaynayaan wey. Maa nansakh min aayatin, maa shaygii nansakh aan nasakhno min aayatin aayad ah oo amase nunsihaa aan halmaansiino iyada oo amase nansa'haa amba aan dib u dhigno, na'ti waxaan la nimaadnaa bikhayrin mid ka khayr badan minhaa aayaddaa aan nasakhnay amba aan dib u dhignay amba aan halmaansiinay mid ka khayr badan ayaan la nimaadnaa. Oo waxay kaga khayr badan tahay fi thawaabi ay kaga khayr badan tahay iyo wanafci ay kaga khayr badan tahay iyo wasuhuulati ay kaga khayr badan tahay oo milihaa amtu idi la mid ah ee thawaabka kula mid ah. Tan naftooda yahuuday la socotaa.
Yahuudda waxay ku bushan jireen Qur'aanka nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Markii ummadda islaamka la dhisi jiray, kolba marxalay mari jirtay. Ilaahay markuu dhisayo, isaga siduu rabo sameeyo, marxalada ay marayso xugum ay kaga baxaan oo u gaar ah ayaa lagu soo dejina. Markii xukumkaasi marxalada lagu gudbo oo marxalo kale la gaaro, haddana marxaladaasi xugum u munaasab ah la soo dejina, xugum u munaasab ah ayaa la soo dejinaya. Bulshadu waxay lama tahay nin buko oo kale, nin buko la daweynayo. Dhakhtar kolka hore wuxuu siiyaa dawo iyuu siiyaa, markuu dhaafo xoogaa roonaado dawadii wuu bedelaa, mid kale haddana marxalada la soconaysa siiyaa. Markaan dambe xaalis ay isbedesho, hadduu tii hore ku wada khatar wey, tu kaleu siiyaa, wahaakadaa sidaas oo kale ilaa intuu ka bogsanayo. Kolka bulshada markii hore ay dhibaatada haysatay ee la dhisayay, kolba marxalada meesha la marayo xugum u munaasab Ilaahay soo dejiya. Markii marxaladii lagu dhaafo mid kaleu soo dejiya. Ilaahay isagaa dadkan maamulayo ilaa markii dambe dowladda islaamka ay dhisantay oo hagaagtay, bes way gebagabadii baa la soo dejiyey nihaayada ahayd. Kolka waxaa jirta aayado markii hore xugum lagu meelgaarayey ee la soo dejiyey, markii dambena la joojiyey baa jirtay oo meeshii wax kale lagu bedelay ayaa jirtay oo la nasakhay. Kolkaasay odhan jireen Qur'aankan xagga Ilaahay ma aha, maxaa yeelay Maxamed waxaanu arkaynaa maanta waxbuu faraya, markii muddo la joogana wixii waa joojinaya, wax kaloo bedela, tu kaloo keena. Maanta hadal buu leeyahay, muddo kadibna kii buu joojinaya, mid kale odhanaya. Sidaas Ilaahay kama suuroodo. Bani aadamka qorshihiisa wey. Bani aadamka maanta xukun waxbuu samaysanaya, ra'yi si bay la noqonaysa. Markuu arko berri isaa dambe muddo kadib arrintii in laga fiican yahay, waa soo bedela. Waxbaa u muuqday markii hore waxuusan arkaynin yaa u muuqday, kolkaasoo bedela. Bani aadamkaa sidaa sameeyo. Ilaahay kolka hore wuxuusan ogeyn miyaa marka dambe u muuqanaya? See buu u bedeli karaa? Ilaahay wax kasta waa ogsahay. Kolka waxaan Maxamedaa samaysanaya buu yidhaah. Ilaahayna kolka horena waa ogaa marxaladii wixii lagu mooday, marxaladan kalena wixii lagu moodaa kolka horeba waa ogaa. Kolka saasay arrinta u socotay. Kolkaasina tan kale wuxuu leeyahay Maxamed Towraad iyo waa la bedelay saas oo kale, soo kalaam Ilaahay ma waa la nasakhay. Haddii kalaam Ilaahay tahay, muxuu kolka hore dadka ka kitaabka ugu soo dejiyey, haddana marka dambe kitaabkan ugu soo dejinaya? Sidee ku suurooda? Kitaabka waa la nasakhay, sidee loo nasakhi karaa? Kolkii horena kitaabka markuu Towraad soo dejinayo ma ogeyn miyaa arrintan iminka jirto? Markaasuu haddana intuu bedelay kan soo dejiyey, waxbaa u muuqday Ilaahay. Kolka nasakhan oo sheegaya waxba kama jiraan. Waxay ku tusinaysaa waxaan la sheegaya nasakha ah inuu isaga wato, saasay odhan jiray. Waxaasoo idil Qur'aankay ku durayaan. Kolka Ilaahay baa ka jawaabay taasna. Waxaa Ilaahay yidhi haddaan aayad aan nasakhno, aayad ama Qur'aanka ha ka mid ahaato ama ma ahee aayad Towraad ah, gebigeedu kitaabkii Towraad ahaa baa la nasakhay. Waxaa jiraysa aayad baa la soo dejinaa, kolkaasaa la bedela, ama ma ahee taas waa mid weeye. Tan kale waxaa jirta aayad baa la soo dejinaa, kolkaasaa markii muddadii la gaaro waaba la halmaansiinaa dadka. Ila muddadii waa la dhaafay, Ilaahay baa xukumaya, wuu halmaansiinayaa, qalbiga dadka laga fogeyna. Shalay daraad wuu akhrin jiray, hadda wax xasuusan ma jiro. Sababta sidaa loo yeelaya waa maxay? Waa lagu meelgaari, waa la dhaafay, aayad kale la soo dejiyey. Taasina waa jirta. Waxaa kalee jira aayad baa la nasakhay, ama mehe marka horeba lama soo dejinina, dib baa loo dhigay, lamaba soo dejininba, dib baaba loo dhigoo lool maxfuudkay ku taallaa, lamaba soo dejinin. Lixikmatin yaclamuhaa Ilaahay, aayadihiisa way fara badan yihiin. Kolka aan saa samayno oo aayad aan aayad kale ku bedelno, ama aan dadka halmaansiino aayaddii hore, ama aayad aan soo dejinin oo la maxfuudka intaan ku reebno mid kale aan keennay, wuxuu yidhi middaa aan dadka halmaansiinay ama aan nasakhnay ama dib aan u dhignay, mid ka khayr badan baan keenayna, ama tu iida la mid ah ayaan keenaynaa. Tan la mid ah thawaabku waa kula mid, laakiin ma aragtay xagga suhuulada iyo waxaasay kaga duwanta. Kolka Ilaahay anagaa xukumoo leeyahay, sidii dadka u dan ah anaa samayna. Kolka Nebi Maxamed xaggiisa ma aha. Maa shaygii nansakh aan nasakhno oo min aayatin aayad ah. Meeshan macnaheedu wuu fara badan yahay.
Oo khilaafaadkeedana way fara badan yihiin. Iminka saa umaan ku daynayna, waa sida loo badan yahay wey. Oo min aayatin aayad ah oo nunsi amba aan halmaansiino, haa aayadda aan halmaansino, qalbiga aan ka tirtirno, qalbiga asxaabta iyo qalbiga nebiga aan ka tirtirno oo aan halmaansiino oo meel laga doono aan la garanayo, oo amase nansa'haa amba aan dib u dhigno, aan dib u dhigno. Dib u dhigiddaasi maba soo dejinin way ixtimaalaysaa, ama mehe dib baan u dhignayo oo waan fogeynay oo waan halmaansiinay bay la macno tahay. Haddaan sidaa oo kale aan samayno, na'ti waxaan la nimaadnaa bikhayrin wax ka khayr badan minhaa aayaddaa ka khayr badan, dadka ugu khayr badan xagga thawaabka iyo xagga maslaxadaba, oo amase milihaa tan hore la mid ah xagga thawaabka, laakiin sida kale ma arkaysaa yani marxaladaasi ay u habboon tahay. Alam taclam miyaanad ogeyn Nabi Maxamedow ana Allaha Ilaahay qadiirun ku awoodo inuu yahay calaa kulli shayin, shay kulligiis korkii kii awoodo inuu yahay, inuu wuxuu rabo bedeli karo, wuxuu rabo ku bedeli karo kolba sida danta ay keenayso. Ilaahay miyuuna shay kastaba awoodin? Miyuuna samayn karayn? Wuu samayn karaa wey. Kolba wixii danta ku jirta isagaa og, ifki isagaa samaysay, qorshaha isagaa wata, kolba wixii danta ku jirta isagaa og. Alam taclam ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Nabigu waa ogyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaa la leeyahay dadka kalaa lala hadlaya ee waxaas ka soo horjeeda. Alam taclam miyaanad ogeyn haddan mar labaad Nabi Maxamedow ana Allaha Ilaahay lahu isaga inuu u sugnaatay mulku samaawaati waalardi, samadii ardada mulkigooda isagaa iska leh, isagaa soo raba ugu tasarufay, wuxuu raba isagaa bedeli kara, wuxuu raba isagaa wax kale ku keeni kara, isagaa samayn kara, mulkigan tasarufkiisa isagaa iska leh. Kolka aayaddii la joojiyey aayad kale lagu bedeli, Ilaahay mulkigiisa ku tasarufaya. Wamaa lakum idinku idiinma sugnaanin min duuni illaahi Ilaahay ka sokow min weliyin ku idin weli oo idin xiriiriya iyo walaa nasiirin ku idin kaalmeeya idin hiiliya midna ma lihidiin. Halkaa waxaad ka fahmaysaa mu'miniinta in ay ku jireen dad xoogaa u riyaaqaya ama ku saamoobayo hadalka Yahuudda ay sheegaysa Qur'aanka ay ku durayaan. Qaar ma aragtay hadalkaas ku saamoobi jiray ama xoogaa u riyaaqi jiray. Kolkaasaa la leeyahay isjira, isjira. Wamaa lakum min duuni illaahi min waliyin walaa nasiirin. Ha Ilaahay mulkigiisa ku tasarufaya sida danta ku jirta isagaa yaqaano, isagaa suu rabo samaynayo. Nabi Maxamed u sheeg baa layidhi dadkan, isaga waa la soo diri keliya. Kolka taa Ilaahay mulkigiisa ay tahay isuu ku tasarufaya, inay Yahuudi idinka shaki idinkaga abuurto la yidhaahdo sidee bay ku suurowdaa waxaan uu leeyahay ma aha. Ilaahay isaga wuxuu rabo samayn karaa wey. Am turiiduuna mase waxaad doonaysaan an tas'aluu inaad su'aashaan rasuulakum rasuulkiin inaad su'aashaan. Ma ogidiin miya? Alam taclamta labadaba nabigaa lagu afqabsanaya, laakiin waxaa loo jeedaa dadka kale ee mu'miniinta ah. Miyaanad ogeyn baa la leeyahay. Kolkaasaa la yidhi masa waxaad doonaysaa rasuulkiisa inaad su'aashaan oo sidaa maxaa loo yidhi, maxaase ay ku dhacday, intaasay rabtaan? Taasina ma fiicna. Nabi Maxamed inuu nebi Ilaahay soo diri yahay horta maku kalsoontihi mase kuma kalsoonidiin wey? Inuu Ilaahay soo diri inay xaq tahay ma ogtihiin mase ma ogdiin wey? Haddii inay Ilaahay soo diri xaq ay tahay, wax alle wuxuu sheegaya in xagga Rabbi ka keenay aada ogsoon tihiin, taas tahay waxay kaaga filan tahay wax kastoo dhaca ma arkaysaa inaan shaki ka qabin. Wax kastoo nebiga xaggiisa ka yimaado inaanan shaki ka qabin. Maadaama aad shaki ka qabtid, ma isaga nebinimadiisiiba wax kaaga jira inuu xagga Ilaahay wax ka keenay maanad ku qanacsanayn? Kolka hore mabda'aaga asalka fiiri. Haddaad ku qanacsan tahay nebiga, kolka hore qanac. Haddaad ku qanacsan tahay inuu Ilaahay soo diri, haddaad ku qanacsan tahay xagga Rabbi inuu xaggiisa wax ka keenayo oo wax been la yidhaha oosan aan aqoonin, haddaad ku qanacsan tahay wixii dhacaba rumay, waa wax haddani ku jirta. Su'aasha jooji. Laakiin maadaama idinku wax idinku jirjiraan idin saameyn karo, kolka oo su'aal aad furaysid ma waxa weeye isagaanaad ku qanacsanayn wuxuu keenay. Haddaad ku qanacsan tahay xaggee su'aasha ka imaanaysaa wey? Su'aasha waxay ku tusinaysaa inay wax kugu jiraan. Am turiiduuna an tas'aluu rasuulakum kamaa su'ila Muusa min qabl, sida Nabi Muuse horey wax loogu su'aalay ee maanta nimankii Yahuudda nafta ay u keeneen, arina Allaha jahratan iyo ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aalihatun iyo waxyaalo fara badan, lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahratan iyo udcu lanaa rabbaka iyo maa hiya, su'aalaad fara badan Ay u soo jeedin jireen. Taasi waxay ku tusinaysay nabiga inayna qiimo badan ugu fadhiyin iyagu, inayna ma arkaysaa weli wax ka qabaan, kuma rumaynayno jeero Ilaahayna tusid iyo waxaas sidii saas oo kalada wadaan miya. Haddaad ku qanacsantihiin Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, wixii idinla yimaado rumeey, yahuudi ina shaki idinku abuuri. Ilaahay baa mulkigiisa ku tasarufaya, danta yaqaana. Haddaad su'aalaad soo jeedisaan oo saas oo kale oo aad leedihi intaad ku saamowdaan waxyaalaha gaalada Yahuudda ay wado, kolkaa waxaa meesha laga fahmayaa inaa idinku weli shaki idinkaga jiro Nebi Maxamed. Am turiiduuna an tasaluu rasuulakum kamaa su'ila Muusa min qabl. Waman yatabadal, qofkii bedel qaato, alkufra, kufri bedel qaato, biliimaani, iimaan ku bedel qaato. Waa maxay kufriga la bedel qaadanayo? Waa in shaki lagaaga geliya oo aad kolkaa aad tiraahdo war waxaan la sheegayaa run ah, iimaankii aad ka tagta. Ninka sidaa sameeyey faqad lalla, wuu lumay, sawaa'a sabiili, jidkii toosnaa waa ka lumay, jidkii toosnaa waa ka lumay. Kolka iska jira le mu'miniinta loo hanjabaya inay arrintaas aad bay dadka u gilgishay. Waxyaalaha la bedelay waxaa ka mid ahaa qibladda, qibladdii Baytulmaqdis oo la bedelay baa ka mid ahayd oo mashaakil badan abuurtay oo soo socota. Waxyaalahaas oo kale inay ku saamoobaan baa la diidan yahay. Wadda kathiirun, in badan waxay jecel yihiin oo min ahlilkitaabi, ahlukitaabka ka mid ah, low yaruduukum, inay idin celiyaan, min bacdi iimaanikum, iimaankiina bacdigii, kufaaran, kufaar idinku inay idinku celiyaan. Yaruduunakum bimacnaa hadday tahay min afcaali alquluub, kufaaranta mafcuulkeedii labaad wey, inay idinka eheyshiyaan wey. Ama ma hadday tiraahdo raddigii waa celintii wey, kufaaranta waa xaalo. Waxaa jirta qaar baa u yimid Camaar binu Yaasir baa qaar yahuud u yimaadeen, ay yidhahdeen waxaad hesha, war waxaad hesha dhibaatadan waagii Uhud dhibaatada dhacday kadib, iyo waxay waad arkaysaan waxa idin gaaray dhibaatadiina, diinkiina hadduu khayr ku jira dhibaatada idinma gaadheen. Wuxuu yidhi anagana soo raaca. Kolkaas Camaar binu Yaasir wuxuu yidhi ballan haddii la qaado in laga baxa maxay idinla tahay? Way xun tahay wy, anu ballan baan qaaday Nebi Maxamed inaan ku kufrinin. Kolka sidaas ogaaduu yidhi. Kolkaas yidhaheen kani waa sumaysan yahay, waxba laga guri kar maya, naga dhaaf. Xudayfay u tageen. Xudayfay waxay yidhaheen waad arkaysaa waxaa dhacay, na soo raaca. Kolkaasuu wuxuu yidhi radiitu billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxamadin sala allahu calayhi wasalama nabiyan wa rasuula, ayaan ku raadi noqduu yidhi. Kolkaasuu yidhi kuwan kuwa la kari ma ahay, kuwan dhan bay u dhaceen, naga dhaafay yidhahdeen, naga dhaafay yidhahdeen. Inay leexshaan bay damceen, inay leexshaan iyo damceen oo waxyaalo ku abuuraan. Kolku bay kari waayeen. Kolkaa tii baa laga hadlayaa, xaasidnimayna u yeelayaan. Wadda kathiirun, in badan waxay jecelyihiin oo min ahli kitaab, ahli kitaab ka mid ah, low yaruduunakum, inay idin celiyaan, min bacdi iimaanikum, iimaankiina bacdigii, kufaaran xaala atihiin. Maxay u jecel yihiin? Xasadan, xaasidnimo darteed, xasadkaasoo min cindi anfusihim, nafafyaalkooda agtii ka yimid. Waa xasad iyaga ku duugun, naftooda ku duugun oo ka soo fuli weeye, naftooda xasadka ku duugan yahay, saasay u jecel yihiin. Min bacdi maa tabayana, markuu u caddaaday kadib iyay saa idinla jeclaadeen, lahum iyagoo alxaqu, xaqu u caddaaday inuu Nebi Maxamed nebi uu yahay, kitaabkoodii ku og yihiin, tilmaantiibuu ku fadhiyaa, way ogaadeen. Xaqii markuu u caddaaday kadib oo inay Nebi Maxamed toosan yihiin oo toosan yahay, mu'miniintan ay toosan yihiin, markuu xaqa u caddaaday, kitaabkooda ugu caddaaday ay ogaadeen kadib, iyo haddana idinla jecel yihiin inay kufaar idinku celiyaan, xaasidnimo darteed wey. Kolka sidaas halkaasay ciilkaasay la fadhiyaan xaasidnimadaas. Kolka Ilaahay wuxuu yidhi xaalkoodu waa sidaas yahuude, facfuu, iska cafiya waxa ay jecel yihiin oo idinku samaynayaan, idinkuna hala bedelinina, iska cafiya. Cafis waxaa weeye ninkan xumaanta uu kugu sameeyey waa inaad iska dhaaftaa, anaad u qaadin. Wasfaxuu, iska dhaafa, cafiya oo iska dhaaf. Iska dhaafidana waa maxay? Markaad cafishadood u qaban weydid, haddana ha odhanin soo kii waxaa sameeyey ma ah, soo adigii waxaa sameeyey ma ah, weli hadalkii waad wadda, taana ha odhanina, iska dhaafa. Nin baa xumaan kugu sameeyey, xumaantii baad ka dhaafto, kama abaad abaal marin, waa cafi. Markaad cafiso kadib baad laakiin leedahay soo kii ma tihi, oo hebelskii waxaa sameeyey mid had jeer ku ceebaynaysa, kaasina lama rabo. Iska dhaaf wey, cafi iskana dhaaf wey, ha wadwadi oo ha ku ceebaynin. Xataa intii iska cafiya oo iska dhaaf wey, ya'tiya Allahu, Ilaahay oo la imaanay, biamrihi, arrinkiisa oo la imaanay.
Biamrihi, amarkiisa oo la imaanayo. Ilaahay isagaa amar keeni doono oo idin fari doono inaad iska celisaan, inaad la dagaalantaan. Oo amarka kolka waxay waaxidul awaamiri wey. Am biamri Ilaahay, arrinkiisa intuu ka imaanayo, arrinku iyuu ku talagalay, iyuu ku dulaynayo, intuu ka imaanayo adduun ah ha u yimaado ama aakhira ha u yimaado. Ina Allaha Ilaahay qadiirun ku awoodo wey calaa kulli shayin, shay kulligiis korkiisa kii awoodo wey. Oo wa aqiimuu ooga asalaata, salaada ooga, wa aatuu, mu'miniintii baa lala hadlaya, wa aatuu siiya azakaata, zakada siiya. Wamaa shaygii tuqadimuu aada hormarisaan lianfusikum, nafafyaalkiina aada u hormarisaan, oo min khayrin, khayr un ah, ha yaraada ama ha weynaadee, tajiduu waad helaysaan hu maagaasi cinda Allahi, ilaa agti isagoo ku sugan baad helaysaan. Waxaa la yidhi intaa nimankaasi hala ficiltamana, xumaanta ay wadaan ha u bedelin, xumaan kale ha u bedelin. Waxaad yeelaysaan iska cafiya oo iska dhaafa, Ilaahay u daaya, oo idinku salaadiina tukada oo sakadiina bixiya, wixii aad qabanaysaan qabta, dhankaa u dhaca layidhi, ninku dhankaas iska wato. Wamaa shayga tuqadimuu aad hormarisaan min khayrin khayra tajiduuhu, shayga waad helaysaan cinda Allah, ilahay agtiisa isagoo yaalaad helaysaan. Maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay basiirun ku arkayo wey bimaa tacmaluuna. Idinka mu'miniinta waxaad samaynaysaan wuu arkaya, acmaashiin waa wada arkayaa,